Xulka qaranka Soomaaliya waxaa ku biira muddo dheer oo 11 sano dhan, 2013-kii aan umaleynaa markii ugu horeysa aa ku biiray. Horta go'aanka wuxuu ahaa go'aan waqti dheer soo jiray oo dhanka familkayga ah oo maaragtay ay soo riixaysay hooyaday macaan. Kubadda cagta hooyaday macaana marka horeeta garab igu siisay, haddana ayadaa igula talisay in aa soo gabagabeeyo ayaa kubadda cagta oo nolosha kaleeto iyo maaragtay mustaqbalka kaleeto aa raacdo. Ma ahan wax deg deg ku yimi, waa wax muddo soo jiray oo maaragtay aan ka shaqeynaya in mar uun aan soo gabagabeeyo. Aadaana uga xumahay in xulka qaranka qualificationkii Africa uu ku soo haray halkan oo anigana aan kaga fariistay guuldaro, balse aada ugu faraxsanahay ciyaartii ugu dambeysa bareejo ku soo dhamaatay inaan ku dhamaystay ciyaarahayga kubadda cagta. Xulka qaranka Soomaaliya waa xul waqti dheer annaga muddo aan u soo taagnayn, rafaad, dhib iyo dheef wax walba aan la soo qaybsanay. Marka insha Allah waa rajeynaa xulka qaranka inuu awood yeesho, uu badiyo kulamada soo socda, taageerana u ahay, laakiin wax saameyna kuma lahan guuldarooyinka iyo waxyaabaha dhacay. Waa wax muddo soo socday, go'aan aniga iga yimi iyo hooyaday in maaragtay kubadda cagta ah xilligeedii waqtiga muddada dheer aan soo ciyaaraya halkan ku soo gabagabeeyo. Rose, waa muhiim, su'aal muhiima waaye. Insha Allah aniga waxaan deganahay wadanka Sweden, waxaana rajeynayaa mar dhow in maaragtay waxbarashada halkaas aan ka sii bilaabo oo jaamacad degree u haystay in jaamacadda masterka aan diyaariyo oo sii dadaalo waxbarashada iyo nolosha iyo mustaqbalka iyo guurka, iyo maadaama la sii weynaanayo dhalinyarana leeyahay in dhalinyarada soo kaceyso kubadda cagta goolhayaasha mustaqbalka leh inaan u baneeyo in markooda ay soo ciyaaraan, ay imaadaan, ay xulka matalaan, anigana mustaqbalkayga nolosha aan hore u sii wato insha Allah. Sidaasaa rajeynaya. Marka koowaad waxaan u baaqayaa maamulka kubadda cagta dalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, in kubadda cagta Soomaaliya la caawiyo. Waa meesha keliya ay ka muuqan karto dhalinyarada Soomaaliya in maaragtay la tuso caalamka. Ani ahaan marka booskayga aan ka hadlo, maadaama aan goolhayo waqti dheer aan soo ahaa, haddana aan barto macalinimada goolhayaha khaasatan, waxaan rajeynayaa in waxbarashadaas aan sii wado, aan insha Allah mustaqbalka dambena aan noqdo goalkeeper coach caawin kara xulkiisa qaranka. Mar walba qarankayga waa garab taaganahay. Soomaaliyana waa Soomaali aan annaga dhan u dhalanay oo dhiigeena ah. Waxaan rajeynaya xulka qaranka iyo dhalinyaradaba in mustaqbalka dhow insha Allah Soomaaliya ay noqon doonto xul awood leh oo lagu faano oo meel walbana ka muuqdo. Waa rajeynaya insha Allah. Wallaahi waxay ahaayeen ciyaarihii World Cupka hadda ugu dambeysay oo aan ka hortagnay xulka Algeria, Riyad Mahrez iyo ciyaartoyda waaweynaa oo la filaayay maaragtay Soomaaliya in ay kubad ciyaari doonin, oo aan ciyaarnay kubad qurxoon oo aan tusnay annagoo maaragtay dowladna garab taagan aysan jirin in maaragtay xulkiina qaranka uu awood u leeyahay inuu la tartami karo xulalka kale ee jiro. Kubadda cagta Soomaaliyana way soo koraysaa, sida hore ma ahan. Xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta iyo dhammaan guddoomiyeyaasha kooxaha iyo macalimiinta dhammaantood ayaan ammaantaas iskale. Insha Allah waxaan rajeynaa xulka Soomaaliya iyo kubadda cagta Soomaaliyaba in wax badan ay iska bedelaan.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid ah koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, islamarkaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.